Waayahay, yarkan wejigiisa ujeedaan, Cumar Cabdi Jamaal aa la dhahaa. Ani ma garanayo, laakiin Soomaalida qaar waxay leeyihiin, Soomaalida reer Minnesota gaar ahaan, inta hadaada commentiga ku arkay, ninka waaba la yaqaanaaba, waa caan. Ninka saaka waxaa watay ICE wadatay, ninka ICE ku dhegan. Xitaa muuqaalka muuqaal waxay soo dhigeen sida ujeedaan ninka odaygaa oo la qabanaayo oo lasii wato, gaari lasii saaranayo daysan. Ninkaa marka aniga ma garanaynin. Markaa saaka arkay, anoo newska ku jiro wax raadinayo, muuqaalka lasoo dhiga arkay oo ay leeyihiin nin Soomaali ah ayaa qabanay oo ninkan wejigiisa ay soo dhigeen. Waxaa leeyahay, ninkan wejigiisu waaba kugu yaalaa, intaa ku aragtay? Ninka wejigiisa wuu kugu yaalaa, intaa ku aragtaa isleeyahay. Horta ninka waa nin caan ah. Waxay ku xiran tahay hadda qofkaa weydiisa ku xiran tahay. Ninka ma ahan derbi kabood. 25 sano ilaa 30 sano muddo ah ku qiyaasay ayuu Maraykanka joogaa. Hadda ka hor uu Canada soo galay, Canada iska dhiibay, sharciga siiyeen Canada, green cardka asagoo wato uu haddana Maraykan iska dhiibay. Maraykan haba iska dhiiba ma xumee, Canada ha kasoo taga ma xumee, wuxuu diidayaa la yidhi ama uu qariyey kiiskiisa Canada uu qariyey. Waa goormee? Waa 15 sano ka hor. Trump xitaa ma jirin, madaxweyne uma tartamaynin. Adiga marka wixii intaas kadib dhacay aniga kama warhaayo, laakiin ninka odayga ah waxay u muuqataa inuu NGO iska lahaa ama hay'ad uu iska lahaa, hay'addaasoo uu sheegan jiray Soomaalida inuu wax u qabto ama uu ololeeyo ama ka hortaga argagixisada miya, wax saas camal. Adiga uu Minnesota mashruuc noocaasoo Minnesota ninka odayga ka watay sida aan soo akhriyay. Xitaa wuxuu xafiis ku lahaa meel masaajid ah oo Minnesota Minneapolis ku taalo, meel ku dhigan, dabaq ku dhigan oo xafiis ninka ku lahaa. Saxaafadda afka Ingiriiska ku hadasho ee Minnesota markay Soomaalida rabaan inay la hadlaan, ninkaanay wici jireen, sababtoo ah ninkan wuxuu sheegan jiray, ama hadda maadaama la xiray sheegan jiray ag dhigana basta dhigana, wuxuu sheegan jiray inuu hogaamiye Soomaali ah, Somali community leader wax loo yaqaano, hogaami Soomaalida dhan saas sheegto. Ogaadaya, Soomaaligii masaajidka ka soo baxo, kii muqaayad iska leh, kii meel baalbiyeeri furto, kulli Soomaalida waxay u diiwaan gashan markay la hadlayaan saxaafadda Maraykanka, kulli waxay ku leeyihiin waxaa ahay hogaamiye Soomaaliyeed. Ilaan Soomaalida buufiska noocaasa ku jiro magta, Somali community leader. Hadda Minnesota kaa aragtidbo waa hogaan Soomaali waay, kii baalbeeri iska leh, kii dhar gadaayo, kii dacas gadaayo, kii tagsiila ah, kulli waa community. Ninkaan odayga marka mashruuc noocaasoo asagana ku socon jiray, boliis inuu ahaa oo Maraykan ah, taasna waa la iisoo sheegay. Inay run tahay iyo in kale ma oga. Asagoo koofida sheriffka wato ayaa xitaa sawiradiisa lagu arkay. Adiga almuhim, warkiioo kooban, ninka odayga ah reer Minnesota daa ila socotiin, saaka waa la watay. Waa aabe caruur afaru dhalay leeyihiin, qoyskiisa Minnesota Minneapolis ay degan yihiin. Laakiin aniga waxaa ilaa hadda su-aasha isweydiinaya waxay tahay, maxaa lagu xiro lagu watay? Maxaa lagu xiray? ICE ninka weriyaha ah ee soo dhigay wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano immigration fraud. Immigration fraud wax kastuu noqon karaa, inaa adiga tuug beenaale aa noqotid oo dadka lacag aa ka qaadatid, derbiga aa kasoo boodaysiin, ama kiis waxbaa idin habeena, asylumka, kiiska magangelyada idin habeena, taas waa noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa in qaabka aa Maraykan kusoo gashaba ay tuuganimo ahayd, immigration fraud, taasna way noqon kartaa. Marka adiga saasay hadda leeyihiin. Wixii kusoo kordho sheekadaas waa idin soo socdiin. Waxaa ka rabaa dadka reer Minnesota, Minnesota degan, ninka odayga haddaa taqaaniin, commentiga soo gala.
Sheekadan maalin dhaweyd horta muuqaal baan kasoo sameeyey oo weliba aan kasoo gudbiyey, anoo weliba ku tilmaamo oo iri waa loo baahan yahay ummadda islaamka ah dadka dhibaateynayo ee weliba bulshada dhexdeeda qaadico dariiqnimada ku wado ee bulshada u geysanayo xagjirnimada, ayagoo weliba isbaaro dadban u dhiganayo, waa la doonayaa in horta bulshada laga dhex qabto. Ninkan sida hadda xogta aad yani waxaa weeye ka arkaysid mise aad ku maqlaysidbo, ninkan horto sida la sheegay waa reer Minnesota, sida haddeertan aad arkaysidbo. Waxaana qabteen ciidamada waxaa weeye ICE. Gacantana waxay ugu dhigeen wax kale maaha, ninkan waxaa la sheegay inuu ahaa nin ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed nin dhacay, inuu ahaa nin dhac bulshada dhexdeeda ka wada u ahaa. Haddaba marka qaab noocuu ummadda u dhici jiray, ummadda inuu waxaa weeye uu yacni muqallasnimo uu ku adeegan jiray, sida saxda ah ee weliba warbixinta ku dheehan, ninkan inuu muqallas u ahaa, uu ummadda dhexdeeda uu lacaga yacni waxaa weeye Uu macnaha intuu ka aruursado uu dhihi jiray waxbaan idin hagaajinaya iyo waxbaan kan idin sameynaya, Maraykanka intaa ku tegeysa iyo ummadda, yani waxaa weye inuu xafiis xitaa u furtay, kadibna ummadda sida ayada ah soo galoota waddanka uga dhigi jiray. Ninkan sida haddeertan xogta kaaga muuqatabu waa nin yani waxaa weye Soomaali ah, weliba ummadda dhexdeeda sida yani haddeertan aad xogta ka maqashidbo inuu ahaa nin guddoomiye camal ah, nin yani waxaa weye muxuu ahay stateka Minnesota, weliba qaybta asaga uu xaafadda asaga uu ka degan yahay inuu ka ahaa nin yani waxaa weeye guddoomiye ahaana, yani waxaa ummadda u yaqaanaan, nin xitaa markay u baahdaan ciidamada yani xitaa booliska mise yani waxaa weeye kuwa xitaa sirdoonada mise yani waxaa weeye wacyigelin markii bulshada loo sameyn rabo isaga in ay u yeeran jireen, weliba nin lagu kalsoonaa inuu ahaa. Balse goormuu dhumiyey kalsoonidii? Marka kalsoonidii wuxuu dhumiyey markuu gebi ahaanba la soo istaagay arrin la halmaasho, markii yani waxaa weeye uu yiri ummadda dhexdeedaan ka faa'iideysanaya. Maalin dhaweytaa arkayseen in 300 oo milyan oo lacag ah inay dhaceen qolyo samaysteen NGO-yo bug oo been ah, qolyo samaysteen in waaxyo yani waxaa weye dhaheen dadkaan ugu gargaaraynaa oo lacagaan yani waxaa weye doonaynaa in ay dowladda yani waxaa weeye donation ahaan sameyso, yani waxaa weye statekii joogay lacag ka qaadeen, ka aruuriyeen, kadibna ummaddiina aysan gaarsiinin, iyaga inay dhaceen, qole yani maqaaxida ay ku furteen, qole yani waxaa weye maalgashi kale ku sameyn, supermarket bilaajin ku samaysteen, qolyo kale ayaga waxaa weye isku maalgeliyeen. Waxaad arkayseen marka in ummaddii Soomaaliyeed, dadkii yani waxaa weye caddaanka ahaa mise dadkii yani waxaa weeye maanta gaalada ahaayeen, inayba ka diirnaxayaan oo ay leeyihiin ummaddan ummadda dhaceys waa in ummadda laga dhex qabtaa. Balse adiga kii kula dhashay, kii walaalka ahaa, kii aad dad maanta yani waxaa weye kugu dhowaa ayaad ka shakaysan tahay. Haddii annaga dhexdeenna ayaa aafo laisku keen dhexmariyey, annaga dhexdeenna ayaan aafo laisku keen dhexmariyey. Waxaadna ka dareemi kartaa ninkan hadda maanta, bal ka waran intee qof ayuu tahluukiyey, intee qof ayuu lacaga baad ah oo been ah uu ka qaatay ninkan hadda maanta. Waxaan arkaya dadka qaar muuqaalkii hore markaan sameeyey, dadka qaar inay lahaayeen war yacni waxa kama jiraan, ninkan waxba muusan qaadanin, ninkan ummad muusan dhicin, ninkan yani waa nin la yaqaana camal, waa nin caan ah. Ninkan xafiis ayuu wuxuu u furtay in ummadda uu isdabamaryo, yani waxaa weye dhexdeeda uu ka sameeyo, in yani waxaa weye ummadda u kala gato dhexdeeda. Hadda maalmahan dambe xitaa waxaad arkayseen in dalalka Africa sida hadda Kenya oo kale iyo meelahaas, yani waxaa weeye Congo ma ahayd ma aqaane, meel waxaa la sheegaya oo yani Afrikadan dhexe meel waxaan arkayay lasoo qorqoraya warbixino qaar maalin reer galbeedka qaar ay soo qoraayeen in la sheegay Soomaalida qaar ka mid ah in yani waxaa weye tahriibiyaasha ah oo waddamadaas yani Afrika yani u tahriibayaan in intii la qabto qaarkood weliba yani waxaa weeye meel dhul buuraleya intii la geysto la qasho, kadibna xubnaha lagala baxo. Yaa waxaa sameynayo? Ummad muqallisiin ah ayaa waxaasi sameynayaan oo weliba Soomaaliyeed intay ummadda wadaan, ummadda yani waxaa weye dhulkaas geeyaan, kadib markay meesha geeyaanna madow gacanta u gelinaya, niman ajaanibo madow ama naxyaal ah ayaa gacanta loo gelinaya. Kadibna waxaa laleeyahay kuwa nafta dhaafiya, xubnahoodana noo gada, yani waxaa weye anigana waxaan idinku leeyahay yani waxaa weeye waxaan yani waxaad commission aan idinku leeyahay camal meesha ma yani waxaa weye ganacsiga noocaasa. Bal fiiri, Ilaah idinku dhaariyey, maxoolaa la kala ganacsanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed iimaankaa la wada beelay, cid walba waxay noqotay maxaan cunaa, xaan cunaadii la sheegi jiray ummadda wada noqday. Laakiin ummadda Ilahi subxana watacaala ha u gargaaro ummadda muslimiinta ah. Yani cid walbow yani waxaa weye dhibaata haysato meel buu ka kurboonayaa, yani qof walbow maanta yani meel buu yani ka dareemayaa in Ilaahay subxana watacaala culeys kaysto ka dulqaado. Ilaahay baan ka baryaynaa in ummadda kuwaas iyo kuwa lamid ah inuu ummadda Ilaahay ka dulqaado, uu ummadda kasoo Ilahay kasoo dhex qabto. Ilahay subxaana watacaala asagaan mar walba weydiisanaynaa xasanaadka inuu mar walba yani waxaa weye Ilahay subxana watacaala xaggooda yani waxaa weye kuwii u dareer inuu Ilahay naga dhigo. Ilahay subxana watacala noo gargaaro. Muuqaalka intaan kasoo meeraya meel la noo gaarsiiyo.